Siday u jecel yihiin qof walba oo wadani ah ummadda Soomaaliyeed. Dad xoog lagu soo saarayna maaha, dad la qasbanay maaha, dad la yidhi kaalo qasab dad ku buraanbura maaha. Waa ummad isku timid, damiirkooda iyo wadaninimo isku soo saartay weeyaan. Ayagaa is abaabulay, ayagaa meesha samaynaya. Saa ujeedaan, ummaddan oo dhan qof gurigiisa loogu tegay ma jirto, qof la yidhi soo bax ma jirto, qof qasab lagu soo yeedhay ma jirto. Saa ujeedaan, waxaa weeyaan waa dad damiirkooda isugu keenay, walaalnimo isugu keentay, Soomaalinimo isku keentay, jooxanimo isku keentay. Meel walbay taagan yihiin, hoteelka meel walba. Talaa calankeygii iyo talaa jeelkii ka baxay bay ku dhawaaqayaan gabdhuhu. Tallaahi calankeygii iyo tallaahi jeelkii ka baxay. Magaalada Jigjiga 80% ama 75% waa dhallinyaro. Saa ujeedaan, qof walba oo isha qabato magaalada haddaad aragto ama dhex marto, 80% ama 75% waa dhallinyaro u badan yihiin magaalada wax jooga. Saa ujeedaan. Meel walba maaragtay way taagan yihiin. Wax hadda 40 gaadha waa ku yaryahay wax kale dhalinyarada magaalada joogta. Waa dhalinyarada soo dhaweynaysa halgamaa weyn ee Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse. Markaas waa halgamaa Cabdideeq oo
Waxyaabood oo isku biiray farxaddayda waxay gaadhsiiyeen heer aan la qiyaasi karin bay gaadhsiiyeen. Jigjiga waxay ugu dambeysay 1995-tii baa igu dambeysay, aniga oo markaa weliba dowladdii xilligaa jirta ka tirsan oo taliya booliis yaa nabadgelya darra uga cararay oo ay ugu xidheen madaxdii xilligaas jirtay yay ugu xidheen. Meelaan ku baxsada aan waayey. Gurigii aan deganaa lasoo weeraray, lay qabtay. Muddo kadib baarlamaanka ay damintay. 5 beri markaan joogay haddana mar kale waa laygu soo duulay, waa lay qabtay. Yani xaaladdii uga adkayd baan ka gaadhay. Anigoo marka muddo dheer oo xilligaa laga bilaabo ilaa 95-tii ilaa iyo xilligan kusoo jiray dagaal xorriyo doona, oo runtii dadka iyagii uu maaragtay ku waayay halyeeyadii uu dhalay iyo wixii iyaga dhalay iyo walaalada aan ku wada weynay, oo dhibaatadii la ogaa ka dhacday caalamka uusan qiyaasi karin heerkiina gaaray. Maanta haddana inaan iyadoo dadkaygii oo isku calool ah oo dowladdiisii iyo jabhaddiisii iyo shacbigiisii iyo hay-adihiisii kala duwanaayo gacmaha is haysta inaan mar kale ku soo noqdo, runtii waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan weligay aanan ilaawi karin. Noloshaydii waa halkii ugu sarreysay baan aan taagnahay. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka madaxweynaha Mustafe oon ugu mahad celinayo intii uu xilka qabtay. Howlihiisa 80% wuxuu geliyey arrimaha siyaasadda iyo ururka iyo xal in la helo iyo in wadankan dib loo soo celiyo ammaankiisii iyo sharaftiisii iyo ummadnimadiisii iyo runtii geliyey. Marba meel buu u tegayey. Howlahaas aad mooda runtii in markii ugu dambeysana Ilaahay nasri iyo guul uu maaragtay kusoo dhameeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hogaaminta jabhadda oo runtii iyaguna aan muddo aan filayo hal sano wax ka badan aan guryahoodii dib ugu noqonin, oo ku jirta howlgallo aad iyo aad u dhib badan, shirar iyo safro iyo isdabawareeg iyo dood iyo dagaal aan waxba la isula hadhaynin, waqti dheer iyo dadaal dheer oo siyaasadeed oo wax walba hurida na halkan maanta mas-uulka ah, oo runtii iyagana aan ugu mahad celinayno. Guushan muuqataana waxaa weeye guul Ilaahay keenay, laakiin sababtu maxay tahay? Waxay ku timid dhiiggii halyeeyada iyo shacbiga Ogaadeynaya ku timid, taasay ku timid. Taasaan waxaan u baahannahay inaan si fiican uga fikirno, inaan si fiican u hanano. Waan ognahay inay jiraan caqabado iyo xanibyo aada u culculus oo ina hor yaalla oo ina dhex yaalla oo dhinacyada jira. Intaasoo dhan waan ognahay. Anoo intaa xusuusan oo laga yaaba inaan wadda xanuun kulul haddana qaadno, asi aan rajaynaya inaynaan dhiig ku daadinin haddii dee dad kale ayna soo bixin. Waxaan rajaynaynaa waddadaa iyo hawshaas la wadagalay in maantana lagu wada shaqayn doono, lagu socon doono, gacmahan la isqabsan doono, inagoo ka faa'iidaysanayna dhibaatooyinka aynu soo marnay, inagoo ka faa'iidaysanayna burburkii shacbigeena ku dhacay. Waxaad ogtihiin wax ka badan 1,500,000 baa laynaga dilay. Waxaa naafaa wax ka badan 3 milyan baa naafa. Hanti waxaan lahayn waa la dhacay, dadkeenni waa la baabiyey, qiyamkii iyo diintii baa lagu ciyaaray, dadnimadii baa lagu ciyaaray. Yacni waxa noo dhaqan ma jiro. Innaga oo marka taa ka faa'iidaysanayna inaan gacmaha isqabsanno, inaan walaalowno, waxaan ku fushan karnaa waajibaadka in hor yaalla, waxaan ku fushan karnaa xilka iyo waajibaadka xaqa iyo ummaddu ay nagu leedahay. Innaga oo walaalowno, gacmaha isqabsana, kanaa hebela, kanaa ururka ka yimid, kanaa heer hebel ka yimid, waxaasoo dhan meel in la iska dhigo. Dalkan hal dad baale, dad Soomaaliya haale oo uu ka dhexeeyaa, mid sida gobollada kale ee wadamada kale waxa la kala googooye isag ma laha. Ninka Hargeysa jooga inuu Jigjiga yimaado gurya ka dhistay wax u diidaya ma jiro. Ninka jooga, ii sheeg, NFD, ninka jooga meesha la Gaarisa, ninka jooga inuu halkan yimaado oo macallin ka noqdo oo madax ka noqdo, maal gashado, wax u diidaya ma jiro. Soomaalida Jabuuti hadduu ka yimaado ma la weydiinaya sababtu kusoo galay, ma la weydiin. Yani waddanka saas ee inaga dhexeeya ee Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay, dhibaatadii la ogaana loo soo maray. Dad uma wada dhimanin, Soomaaliya oo dhan dhulka uma dhimanin, laakiin dheeftiisa waa la wada leeyahay. Waxaan u baahannahay in laga daayo wixii arqalad, kala qaybsanaan iyo khilaaf iyo gobolaysi iyo qabiil in laga daayo. Kolley annaga waan ognahay, ma aqbalayno dadka iyaga u soo baaba'ay maanta xaqdarro, qabyaalad, eex iyo in lagu tunto xuquuqda shacbiga iyo in la yaraysto ummadda iyo in halgamaagi hoos loo dhigo iyo in kiisii jooga laftiisa la riixo iyo in la yidhaahdo shalay shaqa, waxaasoo dhan. Waxaan rabnaa Yani bisayl siyaasadeed, bisayl wadaniyadeed, bisayl halgan baan dhaxalay waqtigii dheera. Wax noqo dhaqano ma jiro. Heerkaa markuu qofku gaadhana wax kale uu ka fikiri kara ma jiro. Waxa weeye, see dalkan loo dhisaa, see dadkiisii loo soo kabaa, see laysugu keenaa, see wax loo wada noqon karaa. Anigoo aad iyo aad u faraxsan, hadalkana ay farxaddu ii gaarsiinaysa in halka aan gaadho oo ila taraaraxayso, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baan xoghayaa adiga iyo saaxiibadii iga soo horreeyey iyo naftood horayaasha dhammaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mar kale maamulka iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo guud ahaan shaqada socota iyo dadkii waday, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa idinkana. Asalaamu calaykum wabilahi towfiiq. Waxaan ugu faraxsanahay siday wax u socdaan. Waxaan ugu faraxsanahay sida dadku isku hadaf iyo niye iyo ujeeddo u wada leeyahay, tafaraaraq la'aanta iyo khilaaf la'aanta yaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Mar ma walaacsani, ma walbahaarsani, laakiin waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dadkeena weliba gaar ahaan markaad fiiriso meeshan, qofka ha baahnaado, ha dhar la'aado, ha kaba la'aado, dhaxanta ha seexdo, miyuu ka cabsanhayaa cidna? In la dilo miyuu ka cabsanhayaa? In la dhaca miyuu ka cabsanaya? In la kufsado miyuu ka cabsanaya? Midna kama cabsanaya, soo maha? Farxadda ugu weyn baa taa. Yani waxaa weeye, xorriyaddu maxay? Xorriyaddu waa waxay naftaada ku qanacsan tahay. Maaha inaad daaro dheer dheer seexato, inaad dhaqaalo badan abuurto, in aad maaragtay faakahaysato maaha xorriyaddu. Xorriyaddu waa inay naftaadu qanacsan tahay. Haddii naftaadu ay qanacsan tahay, shacbigaaga naftiisu hadday qanacsan tahay, xor baa tahay. Laakiin barwaaqo kasta ha lagu jiro, hadday tiiraanyo iyo muruga ay jirto, ma faraxsanid, waad murugaysan tahay. Marka ugu dambeeyana waxaa laga yaabaa inuu dhaco wax aan horey loo sii saadaalinin. Sidaas darteed innagu waxaan ka soo gudubnay khatar badan, waxaan dhex dabaalanaynaa farxad badan. Waxaan rabnaa inaan taa un hanano. Hadduu jiro idinkaa nooga soo horreeyey waddanka, hadla weliba gabdhaho aad loogu dacay jiri jiray iyo naftood horayaasha, hadday jiraan isriixriix, hadday jiraan kala iscabsigelin, hadday jirto cuqdad lagu wada nool yahay, ha la sheego. Innaga cidna isu dhiibi mayno. Danta iyo maslaxada halganka aan ummadda u halgamayna waan wadaynaa. Ilaa hadda waxaa inala jooga maamulkii kililka, wasiiradii baa jooga, ku-xigeenadii baa jooga, madaxtooyadii baa jooga, madaxweynihii baa diyaara, ayu shay. Marka waxaan aaminsannahay 100% in ummaddu ay jawi isku mida oo farxadla ku nooshay. Haddii uu jiro meelaha qaarkood dhibaatooyin iyo caqabada ka jira, waa waxa loo baahan yahay in lasii maro, xal laga wada gaaro. Haddii masiiba waddanka say uga dhacday uga dhacdo, maalin iyo 3 bilood iyo 4 laguma xallin karo mashaakilaadkii dhacay. Mana iloobayno xataa wixii dhacay. Ha yeeshee haddana markii aan hadalka badiyo, laba waxyaabood baa isu keen garab yaalla. Waan dagaalami karnaa, ma kala aarsannaa? Ma iska daynaayoo dadkii baaba'ayo dowlad baan dhisnaa? Soo intaa maa wax saddexaad muu jiraa? Intaasaynu ku wada soconnaa, taas dan baanu ku wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan markaa u faraxsanaya halgama, aad iyo aad baan kuu salaamaya.